Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Mahad Axmed Cumar. Waxaan maanta halkan ku duubeyn doonaa maadada government politics ee dowladda iyo siyaasadda. Cutubka labaad, haddii Alla idmo, ayaynu halkan ku bilaabi doonaa. Cutubkani wuxuu ka kooban yahay afar cashar. Casharka koowaad waa in hordhac aan ka bixinno xisbiyada siyaasadeed. Casharka labaad waa inaynu sharaxno waxa loo yaqaano pressure groups, public opinion and media, ama kooxaha loo yaqaano pressure groupska ama cadaadiya dowladda iyo ra'yul caamka iyo saxaafadda. Casharka saddexaad waa habka doorashooyinka, iyo casharka ugu dambeeya oo ah kan afraad wuxuu noqonayaa electoral management body ama ururka ama bodyga maamulaha doorashooyinka waddamada. Haddaba cutubka koowaad oo ka hadlaya political processes, oo ah hanaanka siyaasadda, casharkiisa koowaad waxa weeye introduction to political parties, in hordhac laga baxsho waxa la yidhaahdo xisbiyada ama asxaabta siyaasadeed, inaynu ka bixino arar ama hordhac ama concept aan ka helno. Haddaba markuu casharkani dhammaado, haddii Alla idmo, waxaynu rajaynaynaa saddex natiijo barasho, oo kan koowaad uu yahay inaynu sharaxi karno waxa la yidhahdo political party ama xisbi siyaasadeed muxuu yahay. Midda labaad oo ah inaynu sheegno shaqooyinka uu qabto xisbiga siyaasadeed, iyo tan saddexaad oo ugu dambaysa ah waa maxay faa'iidooyinka ay asxaabtu inoogu leeyihiin waddan ahaan ama waddan kasta ay u leeyihiin. Saddexdaas natiijo barasho ayaan rabnaa marka casharkani dhammaado, sida ku qoran manhajka, inaynu baranno haddii Alla idmo. Haddaba haddii aynu u gudubno waa maxay xisbi siyaasadeed? Xisbi siyaasadeed waa dad ama waa urur, koox dad ah oo raadinaya inay qabtaan political power ama wax la yidhaahdo inay awoodda dowladda ama waddanka ay hogaamiyaan, kuwaas oo mar walba sameeya waxa la yidhaha candidates ama dad u orda ama musharaxiin u noqda xarumaha ama xafiisyada kala duwan ee dowladda, heerkay doonaan ha noqdeen, mid local ah, mid state ah iyo ilaa iyo mid national ah, ama mid tusaale ahaan golaha deegaanka, xildhibaanada, madaxweynaha, heer federaal iyo dhan kasta. Marka xisbigaasi waxyaaba ay ka midaysan yihiin baa jira. Political parties normally waxa ay wadaagaan waxa la yidhaha ideology ama fikir ayay ka midaysan yihiin. Sidoo kalena waxay wadaagaan in hadaf guud oo ah waddanka inay xakumaan iyo habkay waddanka u xakumi lahayn laftigeeda. Marka hore marka waxay leeyihiin mabaadi u qoran, marka dambena waxay u bedelaan action marka ay tagaan xafiiska. Political partygu marka hadda ina kuma cusba, oo hadda ururo siyaasadeed baa ka jira ee Puntland iyo Soomaaliya. Arrintaasi marka waxay keentay ururadaas iyo asxaabtaas siyaasadeed inay dadku feker badan ay ka qaataan. Adduunkana dee hadda wax kala xiran ma jiraan, meel kastoo xisbi siyaasadeed ka jiro qof kasta wuu la socdaa. Sidoo kalena marka laga hadlayo doorashooyinka, waxaa ku tartama asxaab kala duwan oo danaynaya, mid walba uu niyadda ku hayo inuu ku guuleysto waxa la yidhaahdo doorashooyinka. Si uu u guuleystana waa inuu saameyn ku yeesho waxa la yidhahdo public opinionka ama public policyada inuu saameyn ku yeesho ayuu doonaya. Waan arki doonaa public opinion waxa uu yahay, laakiin waxay tahay dadka guud ee waddanka degan in uu xisbigaasi ka gado mabaadi'diisa si ay codka u siiyaan, isla markaasna waddanka u hogaamiyo. Xisbigii marka guuleysta ee ku guuleysta doorashooyinka ayaa dowladda sida caadiga soo dhisa ama waddanka dowladda u noqda. Ee xisbiyada kale ama asxaabta kale ayagu waxay close watch ama si dhow ula socdaan shaqooyinka dowladdu ay qabanayso. Middaas markaa waxay keentaa inay dowladdu saxdo shaqooyinkeeda ama ay mar walba, maadaama ay toosh ku ifinayaan asxaabta kale, waxay keentaa mar walba inay dowladda ama xukuumadda markaa jirtaa inay ilaaliso waxyaabihii ay ballan qaaday inay fuliso. Haddii kale asxaabta siyaasadeed shaqadooda waxa weeye inay soo bandhigaan waxyaabaha ceebaha ama waxyaabaha ay ku fashilatay dowladdaasi inay soo bandhigaan. Sidaa daraaddeed bay mar walba waxay u tahay constructive. Habka nidaamka xisbiyada badan wuxuu u yahay mid u faa'iideeya dadka iyo waddankaas ama dowladda si guud faa'iido ugu leh. Waxaa jira marka dabeecado ama political parties characteristics ama features ay leeyihiin. Political partiesku sida caadiga waa koox dadoo abaabulan. Dad meel iska maraya ama safar u socda maaha, waa dad abaabulan oo leh mabaadii, xeer hoosaadyo, cid hogaamisa, waxyaaba ay ka duulaan leh. Dadkaas marka waa organized, waa dad isku dubaridan waaye. Qodobka labaadna dabeecadahooda waxaa ka mid ah waa dad common goal ama common principles bay aaminsan yihiin, qawaaniin guud oo ka dhexeeya bay leeyihiin, hadaf guudna way leeyihiin. Qawaaniinta marka common principleskaasi waa waxyaabaha isu keenay marka horeba. Marka horeba isuma keenin political partieska inay isku hayb yihiin, inay isku diin yihiin iyo wax la mida, laakiin dadku iyagoo kala diinaba isku feker ka noqon karaan arrimaha siyaasadda dalkaas, haddii uu dalkaasi uu yahay dal ay diino badani ka jiraan. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin objectiveskooda Ay ku qabanayaan waxa la yidhaahdo political powerka ay ku qabanayaan waa u caddahay. Waxay kaloo leeyihiin waxa la yidhaahdo political powerka waxay ku raadiyaan waxa la yidhahdo collective effort. Iyagoo dhan baa wada raadiya, macnaha iyagoo dhan ayaa waxaa ka go'an inay mar walba ay political si ay u gaaraan hadafka ay rabaan oo ah inay waddanka xukumaan, waa inay ka wada shaqeeyaan sida caadiga. Waxaa jira marka dabeecadaha waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha iyaga xaggooda ka shaqeeya, waxaa ka mid ah peaceful means, inay hab nabadeed ku raadiyaan waxa la yidhaahdo xukunka ay rabaan inay qabtaan ee waddanka. Maaha inay xabad lagu raadiyo, taas xisbi ma noqonayo, wuxuu noqonayaa jamhad iyo wixii la mida. Laakiin marka laga hadlayo xisbi, xisbigu wuxuu ku raadiyaa inuu xukunka waddanka ku qabto hab nabadeed iyo inuu fikirka ka gado dalka, dadka degan dalkaas inuu ka gado ayuu ku raadiyaa. Dowladdana wuxuu ku saameeyaa waxa la yidhaahdo mar walba inuu pressure saaro oo shaqooyinka uu pressure ku saaro si uu marka uga faa'iidaysto weaknesska ama meelaha ay macnaha dowladdu marka ay ku liidato. Sidoo kale marka uu xisbigaasi qabto, uu dowladda uu noqdo oo ku guuleysto electionka uu ku guuleysto ama doorashooyinka uu ku guuleysto, waxa uu u bedelaa waxa la yidhahdo objectivekii marka hore u deganaa ama mabaadi'dii marka hore ururkaa u deganayd ayaa waxaa loo bedelaa governmental policies ama siyaasadaha dowladda ee dalkaasi leeyahay. Sababta waxay tahay marka horeba waa dad aqoon u leh waxaan oo isu yimi oo feker isku darsaday, isla markaasna ay ka go'nayd inay waxqabad sameeyaan. Functionskiisa marka waa maxay? Shaqooyinka uu qabto marka laga hadlayo xisbi siyaasadeed, waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah: kow, in social interestska inuu ka jawaabo baahiyaha dadka. Dadku markay hadlaan ama public opinionka uu dhegeysto, inuu markaa ka jawaabo oo uga jawaabo, dowladda ku pressure gareeyo, inuu markaa dowladda cadaadis ku saaro, isagoo markaa xaggii dadka mar walba ka socda, oo dadkii maadaama ay yihiin ayaga laftooda dadkii ay ka mid yihiin, aysan ahayn dadka go'aaminaya siyaasadaha, iyagu mar walba waxay ka socdaan xagga dadka ayay ka socdaan. Waxaa kaloo jira dadka dad ayay waxay u doortaaniin inay u ordaan xafiisyada dowladda ee kala duwan. Persons ayaa waxaa loo doortaa as a candidates for elections. Haddii aysan sidaas dhicin, dowladda de kuma guuleysanayaan. Ma dhici karto inay marka ku guuleystaan waxa la yidhaahdo dowladda inay markaa hogaamiyaan, ma dhici karto. Waxay kaloo u dhaqmaan waxa la yidhaahdo political participationka dadka degan dalkaas ayay kor u qaadaan. Sababto waxay tahay dadka haddii meesha uu ka jiro multi party system ama nidaamka xisbiyada badani, dadka waddanku waxay kala taageersan yihiin sida caadiga asxaabtaas oo mabaadi ay ku raaceen. Marka xisbi kasta dad ayuu ka shaqeeya, dadna waa taageerayaal oo waxay mabaadi'daas ayay kula socdaan. Waxaa markaa kor u kacaya inay dadkii si guud uga qayb qaataan arrimihii siyaasadda, political participationka, inay markaa dadka muwaadiniinta waddanka degan ay ka qayb galaan arrintaas. Marka waxaa keenta asxaabta keena, waa shaqooyinka asxaabta ay qabtaan waaye. Qodobka ku xigana wuxuu u dhaqmaa as a role of opposition, inuu markaa u dhaqmo macnaha xisbi mucaarad ahaan, haddii uu mucaarad yahay marka uusan ahayn midka markaa waddanka xakumaya, hadduusan ahayn xisbigaas. Waxaa markaa dhacaysa xisbigii lumiya electionka ama lagaga guuleysto wuxuu mar walba criticize ku sameeyaa dowladda waxyaaba ay ku guuldaraysato ayuu ku macnaha wuxuu ku sameeyaa inuu toosh ku ifiyo ceebaha dowladda, soo bandhigo si ay u dhacdo markaa inay dowladdu daboosho arrimahaas. Waa maxay faa'iidooyinka markaa laga dhaxlo political partieska? Markaynu rabno, maadaama aynu rabno inaynu introduction guud aan ka bixinno political partieska ama asxaabta siyaasadeed, asxaabta siyaasadeed faa'iidooyinka ay ku macnaha laga helo waxaa ka mid ah waxa ay dhiirigeliyaan public participationka ama dadku inay ka qayb galaan. Public markaan ka hadlayno waa dadka caadiga ah ee aan siyaasiyiinta ahayn ee waddanka degan inay ka qayb galaan marka ay saameyn ku yeeshaan siyaasaddii. Waxaa kaloo ay keenaan waxa la yidhaahdo checks and balance. Waxay cadaadis ku saaran dowladdu inay si miisaaman u shaqayso oo saddexdeedii branch ee kala duwanaa ee ahaa golaha fulinta, sharci dejinta iyo sharci samaynta inay markaas ay mar walba sameeyaan waxa la yidhaahdo inay shaqooyinkooda isu dheelitiran yihiin oo dowladdu uu dhexdeeda ka jiro isla xisaabtan inuu dhexdeeda ka jiro ayaa bay suurto gelisaa middaani. Sababtu waxay tahay dee xukuumadda ama dowladda markaas ama xisbiga markaas jooga, xukunka jooga, wuxuu iska ilaalinayaa in galdaloole laga helo, in meela weaknesskiis inuu mar walba daboolo, inuu judiciarygu ka madax bannaan yahay macnaha wax la yidhaahdo executive-ka, sidoo kalena baarlamaanka uu shaqadiisa qabsado. Waxaa kaloo laga helaa political partiesku waxay kaloo information gaarsiiyaan dadka. Sababto waxay tahay wacyigelin joogtaa bay samaynayaan si ay taageerayaal u helaan. Mar walba wacyigelin joogtaa deegaano kala duwan ayay xiliyo kala duwan, siyaabo kala duwan macnaha ula hadlayaan. Waxay mar walba ay isticmaalaan saxaafadda, waxay mar walba isticmaalaan isu soo baxyada iyo wixii la mid ah iyo kambeynada si macluumaad dadka loo gaarsiiyo. Dadku marka way ku faa'iidayaan, sababto waxay tahay xogay helayaan dadku kala duwan iyo shaqooyinka dowladda inay fahmaan dadku. Waxay kaloo leedahay political partiesku waxay hagaajisaa inay dowladdu si degdega go'aamada u gaarto. Haddii wax dhacaan masala, dowladdu inay isla markiiba ka jawaabto. Waxa keenaya haddii uu mucaarad jiro, mucaaradku mar walba wuxuu ku ifinayaa ama indhaha dadka ayuu kusoo jeedinaya dowladda, si dowladdu marka aysan U fashilmin oo kalsoonida dadka u lumin, waa inay go'aamo degdega gaartaa markay wax dhacaan. Waxay doonay noqon kartaa, waxay noqon kartaa masiibooyin rabaani hadday dhacaan, waxay noqon kartaa waxyaabo markaa dowladdu xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda, waxay doontaba ha noqoto. Arrimaha marka waddanka soo wajahay, xukuumadda ayaa go'aankeeda leh sida caadiga. Marka waxaa la rabaa in go'aamadu ay soo degdegaan. Waxaa kaloo ka mid ah, political parties waxay keenaanin connection bay abuuraan. Connection waxa weeye inay isku xiran yihiin dadka iyo dowladda, inay iska warqabaan ayay keentaa. Haddaba haddii aynu soo ururino, markaynu ka hadlayno xisbi siyaasadeed, waxaan rabnaa inaynu qeexi karno su-aalahan: waa maxay political party? Ereyga political party definitionkiisa inaynu naqaano. Sababto waxay tahay, xilligan oo hadda Puntland ay nidaamka xisbiyada badan u guurtay, waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan dee ardayda, inay fahmaan waxa la yidhaahdo asxaabta siyaasadeed, inay fahmaan oo aan loo qaadanin dee wixii awal aynu naqaanay. Inaynu macnaha, maadaama laga guuray nidaamka hore wax laisu dooran jiray, inay dadku fekerkaa qaataan aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad waxay tahay discuss, inaynu markaa sharaxi karno dabeecadaha political partiesku ay leeyihiin. Marka mar walbana isku day inaad wixii localize garayso, inaad mar walba waddankii gudihiisa inaad fiirisid, mar walba isku day. Sababta waxay tahay, waddanka gudihiisa oo aad mar walba tooshkaaga saartid ama muraayadahaaga ku egtid, waxay keenaysaa inaad faham dheeri u qaadatid waxyaabaha ina ka khaldanaya, waxa inoo saxan. Midda saddexaad, inaynu sheegno shaqooyinka ay noo qabtaan political parties, maxay qabtaan. Arrintaasi waxay keentaa political parties haddii aan fahmno shaqadooda inaynu la shaqayn karno, inaynu mataqaanaa waxyaabaha ay noo sheegayaan aynu eegi karno inay sax yihiin, inay khalad yihiin, in aynu cidda ka shaqaynaysa laftigeeda haddaynu ka mid nahay aynan dee khaladaad ka gelin waxyaabihii dowladda, inaynan khaladaad ka gelin. Qodobka afraad, inaynu sharaxi karno faa'iidooyinka political parties u leeyihiin waddamada. Haddii political multi party system ama nidaamka xisbiyada badan loo guuro, maxaa laga faa'iidaya? Arrimahaas marka aad bay muhiim u yihiin in aad loo sharaxo, aad bay muhiim u tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.